Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halabsiga ninkan dhaafinee hita miranaya, haddii uu Raxmaan kuu batuu maalme kula joogo, aakhirka dhulkuu jiibsadaa jiro xanuunkeed. Waxaynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa ragga malabsiga iyo macaansiga haweenka ku ba'naada ee inta badan isilaawa ee hawadooda raaca ayaynu insha Allah muuqaalka isku dul taagi doonaa. Ninku haddii uu macaansiga xaaraantaa uu barto, way adag tahay sida looga reebo. Xataa rag xaasas leh, isagoo xaas leh ayaa laga yaabaa in uu xumaantii weli ku sii socdo. Balwadaha ugu waaweyn ee ugu cawaaqibka xun bay ka mid tahay ninka oo walafsiga barta ama xumaanta barta ama macaansiga iyo kadhanaansiga dumarka barta. Haddaba ninkaas ayaa waxaa jirta gabayo badan oo laga tiriyey, siyaabo badan oo loola hadlay oo looga hogodsaalay. Waxaa kale oo jira rag waxaa ku dhici jiray oo intay xumaan samayn jireen markii dambe aakhirkii yidhi waxaasaa igu dhacay, oo sariiryaal noqday oo xanuunsaday oo dadka kale uga digay. Cutubka aynu soo qaadannay maanta ee midhaha aynu xagga hore isku maqajiinay, halabsiga ninkaan dhaafine hiita miranaya, haddii uu Raxmaan kuu batuu maalme kula joogo, aakhirka dhulkuu jiibsadaa jire xanuunkeed. Ninkii xumaanta barta ayuu leeyahay abwaanku, ee xumaanta u kala aabba yeeli waaya, gabadha dhexe, mid la qabo, mid la furay, mid kastaba xumaan ka raadiya, ee weliba xumaan badheedhe ka raadiya, ninkaasi haddii uu maalme kula jooga buu yidhi abwaanku, haddii Ilaahayba u badiyo oo uu maalmo sii noolaado oo uu maalmo kula joogo, Ilaahay mar badbaadiyo oo laba badbaadiyo oo saddex badbaadiyo, marka dambe aakhirka wuu xanuunsadaa. Dumarkaasuu xanuuna ka qaadaa, waa la habaaraa, cuqubaa ku dhacda, cawaaqib xumaa ku dhacda, waxaa ku dhacda musiibooyin waaweyn, da'diisuu ka weynaadaa, wuu fool xumaadaa, qof cabsi ku nool buu noqdaa, raaxada iyo farxadda ayaa ka tagta, wejigiisaa fool xumaada. Dhibaatooyinkaas ayay leedahay xumaantu. Haddaba innakoo odhaahdaa ku soo koobayna iyo cutubkaa koobanaya abwaanka aynu ka soo qaadanay midhihiisa ku soo koobayna, waxaynu uga tegaynaa bulshada guud ahaan, gaar ahaan ragga oo muuqaalkuu la hadlayo, malabsiga oo Ilaahay kaa xaaraantimeeyey oo kaa xarimay ha ku dhicin ee ka fogow. Asalaamu calaykum.